Luqmaan Al-Xakiim baa lagu yidhi, diintan iyo xikmaddan halkeed ka heshay baa lagu yidhi. Luqmaan waa ka Ilaah kaga warramay qisadiisa fii suurati Luqmaan. Wuxuu yidhi, majlisna anigaa fadhiista oo waxbaan ka qaataa, majliska helana anaa la fadhiisto waxbaan siiyaa buu yidhi. Yani majliskan anigaa fadhiisanayo waxbaan ka dhegaysan, waan ka baran, waan ka faa'iidaysan. Majliska aan isleedahay waad dhaantaana intoon la fadhiistay wixii aan ku dhaamaan u sheegay buu yidhi. Sidaasay markaa xikmaddan Ilaahay igu siiyey buu yidhi. Nin xakiima buu ahaa. Xikmaddiisa waxaa ka mid ah dardaarankii ilmihiisa uu siiyey, waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay sida ubadkiisa u tarbiyadaynaya. Marka majaalistan iimaaniga ee cilmiga ah ee masaajidda dhexdeeda inooga socda, khayr badan baan ka faa'iidaysanayna. Diinteenna macaan baan isku baraarujinaynaa mar walba, in laysku nasteexeeyo oo la isbaraarujiyo oo caamadii culummadu cilaaqo wada yeeshaan oo mujtamaca muslimiintu masaajidda ay ku xidhnaadaan. Waataan ku gaadhayna horumar iyo midnimo weeyaan. Sidaa darteed buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, diintu waa nasiixo. Ayay naseexo u tahay baa nebiga lagu yidhi. Ilaahay sidee buu addoonku ugu naseexaynaya? Markaad Ilaahay jalla wacala aad garatid ee aad caabudid ee cibaadadii Ilaahay aad u badhax tirtid ee dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad Ilaahay ku caabuddo, Ilaahay waad u naseexaysay. Kitaabka Ilaahay jalla wacala si aad ugu naseexayn, say diintu kitaabka naseexo ugu tahay. Marka Qur-aanka Ilaahay la barto ee la akhriyo ee la tadabburo aayaadkiisa ee Qur-aanka Ilaahay jalla wacala marka la akhrisanaya laga fikiro ee wixii Qur-aanku macruuf uu ku farayna aad la timaadid, wixii munkare Qur-aanku uu kaa reebana aad ka reebtoonaatid, wixii Qur-aanku xallilayna aad xalaashatid, wuxuu Qur-aanku xarimayna aad xaaraan u aragtid, aad Qur-aanka Ilaahay baratod ummadda aad bartid sidii loo fidin lahaa, loo bari lahaa, loogu dhaqmi lahaa, layskugu xakumi lahaana aad ka shaqaysid. Nacam, kitaabka Ilaahay waad u nasteexaysay. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam si aad ugu nasteexaynaysaa rasuulka Ilaahay? Haddaad rasuulkiisa adeecdid oo wixii wanaagii nebigu ku farayna aad la timaadid, wixii munkar iyo bidac iyo khuraafaad iyo shirkiyaadana aad ka reebtoonaatid, waad u nasteexaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nebigeennu uu jeclaa inuu mar walba ummaddiisa ka arko. Waxau nebigu jeclaa inuu arko ummaddiisoo Ilaahay caabudaysa, ummaddiisoo Ilaahay baryaysa, ummaddiisoo Ilaahay rajaynaysa, ummadda u socota sidii Ilaahay uu rabay. Markuu arko nebigu wuu farxi jiray calayhi salaatu wasalaam. A'immada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad daaco lagaa helo, samci wataaca liuli lamri, intaanad ku arkin wax sharciga Ilaahay jalla wacalaa ay kaga baxayaan, ood u sabirto, ood u ducayso, ood wixii macruufa aad ku adeecdo, waad u nasteexaysaa. Caamada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad Qur-aanka Ilaahay soo dejiyo, diinta naseexada, addiinu nasiixa buu nebigu yidhi, waa jawaamicu lkalim. Diintu waxay naseexo caamada ugu tahay waxa weeyaan markaad xaqi Ilaahay aad garatid ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid ee ixsaan lagaa helo ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid, kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi. Ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, kama aragtaane xumaan kugu sameeyan adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna Islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar oqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, Qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo. Garashadeed garanaysaa Ilaahay? Garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaarulmacrifa la yidhaha, micyaaruliimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billah وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. إنه صحابة إيمانكوغو halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها. إلهي qalbigooga wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysanoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u haayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. وإذا قيل لهم الناس آمنوا كما آمن الناس، أي أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeye la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horeeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa ku odhan doonaa: turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo inaga maqan oon iniigu daro? Markaasay mu'miniintii jannada la geliyey odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, yaa rabbi miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin oo naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa hadhay? Markaasaa la odhan doonaa haa. Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. Fama uctuu shay-an axabba ilayhim min annadari ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhannayd bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen: war adduunyada ninkii janno doonayo waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaanaan maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo waxa uu doono iskaga hadlay. Dadkeenna maanta waxaad moodaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhaahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanaayo ayuu diintiisina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho si aad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhaa? Mid maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida, dibadda ula baxa waxaad iibinaysa. Qof baahan haddii maskiidka laga arkana waa u naxariisanayna. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad maskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed qur-aanka akhrisanaysid, eed ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidkana dadka aad ku ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo. Maaha sheekada dibadda taalla miskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxno, dibadda ku muujinaa laynaga doonaya. Masaajidka ayaa leh, yaa leh.
Magaaladana hada huwa. Sida aad u leedahay maskiidkan Ilaahay baa, markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo dahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraamna maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan. Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey, nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayo? Maskiidka halkaa ku yaallo ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniina iska jiro Ilaahay ku xidhan moogta oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibadda ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkayey. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkay ninkuu ducaysanayo, haddana uu yar wareegaayo, ninkuu weli ducaysanayo, salaad sunna intuu tukada iska alla baryaayo. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adiga ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, manakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Ya Allah, Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdo ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, aad ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida dibadda ula bax aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid Ilaahay bay arkaya, Ilaahay bay maqlaya. Yaa arkaya? Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsoon. Yaclamu sira wa akhfa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay. Walaalkay adiga sirtayni dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Badar baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho uu xidho uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiisteen, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid ii kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoo itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga hala ii soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waa taqaanaa, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku turtuurayna, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar allihi markuu Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab baa ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaran ee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uun buu u socdaa, khayr uma socdee. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu yidhi, nebi Allah, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiina ku jiro, ininka agtiina aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayey buu yidhi, oon ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidata maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeye seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno, sawdigii 70na naga laaya, 70na naga soo qafasha, naga soo xidhay ma. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiisa buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warramay. Uu fadhiistay. Adigiyo Safwaan banu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badar dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo, iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa, Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana ima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramay. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso ii kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buuhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso karidha u baahan maaha. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata xatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna waa ag fadhiya sal alla alay wasalam. Abubakar iyo rasuulku dhinac isku hayaa. Markaasay leedahay, Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu leeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eega, haddaan maanta Muxamed anu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isaga nustee madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa eego, yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga aragaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leh. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa.
Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabanta. Lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasat aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay Qur'aanka Kariimka. Qur'aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suurat Alfaatixa khulaasadii Qur'aanka laga dhigay. Suurat Alfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culammadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka Qur'aanka ku lahaa: salaadda waanu qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa Suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda Faatixada salaad baa la yidhahdaa, Faatixa la yidhaahdaa, Umma Alqur'aan baa la yidhaha, Sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida Injiilna kumay soo degin, Furqaanna kumay, Towraadna kumay soo degin, Qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: Qur'aanka dhanba markaan eegnay, waxa uu sharxayaa waa suuradda Faatixada. Suuradda Faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa la xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, athnaa calaya cabdii, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa le haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkii baa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana mu'miniinta khaaska uga dhigay weeyaan. Athnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, yowm ddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkaygi wii weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaagii, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagii gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee, labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeenoo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay-addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada Islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaalla. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid maadiyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weenu Ilaahay ku tacalluqsan. Uu u yeedho boqorkii: ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siinay? Markaasuu qoslay, wuxuu yidhi: boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato Haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo, dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta islaamka ka baxo, iskaga noqo, waxaasoo mulkiina qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi, de waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima ashahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ay firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaan.